Xaqiiqda haddaan kuu sheego, horta subax kasta salaada markaan tukado waxaan sameeyaa 140, 150, 160 push up keliya. Waana laka baqaa sidii godka bahallada. Adiga maaragtay qarax jaabka, adiga fuusta ii riixa galabta. Ningaa six pack galo wuxuu ku leeyahay, "Adeer, 60 sano waa gal."
Asalaamu calaykum saaxiibayaal, soo dhawaada. Galabta waxaa la fadhiyaa adeer Cusmaan ama Indhabuur saa u taqaaniin. Adeer, soo dhawow.
Waa idin salaamay dhalinyaro, dhalinyaro, hambalyo. Wallaahi saa idin jecelahay dhalinyarada Soomaaliyeed adduunka joogta ma ogidin, khaas ahaan Soomaaliya. Wiilasha duruuftaada ku soo koray, duruuftaada wax lagu soo baray, hal hal idin jecelahay kulligiin. Allah idin barakeeyo, Allah idin barakeeyo.
Adeer Cusmaanow, waxaa wax kaa weydiinaa horta noloshaada. Podcastigaada horta waa dhammaysanay, waxyaabo badanna dhalinyaro ahaan waa ka faa'iidnay. Waxaa rabaa inaan wax kaa weydiiyo. Horta waxaa joognaa Banaadir, gaar ahaan Luuqa Shaafi, baalbeeriga Royal Palace hortiisa. Meeshaan ganacsigaada iyo maaragtay Muqdisho ganacsiga ku haysatid iyo bunka meeshaan lagu sameeyo iyo waxyaabaha qurxiya aan rabaa inaan wax kaa weydiiyo, ma garat? Marka waxaa nooga warantaa bunkan sida ugu fikirteen. Waddanka ma oolin, anaga waddanka banaankiisa ku cawi jirnay. Hadda markaa aragno on time ana mar walba waa imaanaa meeshaan. Sidoo kale serviceka wax sii qurxinayana adeega sida xalwada iyo buskudka, fikraddaas iyay ka dhalatay?
Adeer, fikraddan ana iga dhalatay maadaama aan waqti yar joogo waddanka, markasta dadku iska lugeynahayeen, jidka bus miiran yahay, markasta guda lagu jiray. Yani waddankan dhowr shirkadood aan ka furay, laba shirkadood waaweyn oo maaragtay oo kuwa dhismaha ah. Middaanna waxaan ugu talagalay ciyaalka xaafadda inay ku kulmaan oo habeenkii ku dhafraan oo ku sheekaystaan oo bunkan ayaa maaragtay fooxan iyo fooxa wuxuu bixiyaa stressiga. Nabi Ciise markuu dhashay saddexdii hadiyo loo keeno mid ka ahaa. Marka qofka wuxuu dareemaa freshnimo iyo happynimo iyo maaragtay iyo in stressiga dhan ka durko markuu kafeega iyo bunka iyo isku dhufto iyo bahalkan fooxa loo daaro. Marka maadaama dhallinyaradeenna aan is idhi, maadaama dagaal sokeeye soo mareen, burbur soo mareen, aan waxaan is idhi maxaa keliya oo dhallinyarada ka farxi karo maaragtay mar kasta oo ay ku kulmi karaan? Oo marka kuraastan buluugga oo calankoodii u eg iyo maaragtay haddii Ilaahay kuu roon yahay iyo fooxoodan waddankooda ka baxa aan u daaray. Taasaan u sameynaya lacag ma ahan ee waxay ahayd kulanka meeting point oo dhallinyarada ku kulanto, aniguna dhallinyarada aan ku barto inaan maaragtay aan u sameeyo. Waa wax yar, laakiin insha Allah waxyaala waaweyn aan u sameyn doonaa dhallinyarada Soomaaliyeed. Waa inaan mideeyaan rabaa, inaan waxaan rabaa corruptionka kala taliyo, inaan maaragtay ku gubaabiyo midnimada, horumarka, in maaragtay dadka ay noqdaan dad isjecel sida Yurubiyaanka oo kale. Inaan waxaan rabaa inaan baro in Yurubiyaanka ayaga waddankeena usoo qaxaan, ay dalxiis noogu imaadaan, shaqo noogu imaadaan. Hadda maalmo dhoweyta waxaan u jeeda xaafadeeda niman Chinese oo maaragtay dhismo u yimid. Heerkan farxad dareema mari kartid. Yacni ma ku farxin inay lacagteenna qaataan, laakiin yacni oo dhallinyaradeenna shaqo ay u baahan tahay ay qaataan, laakiin waxaan ku farxay in adduunku na aamini karaan oo noo imaan karaan. Waana laka baqaa sidii godka bahallada.
Aad iyo aad aa umahadsan tahay, ganacsade Indhabuur. Horta qofkii adig ku arka structurekaaga ma dhahayo ninkaana 60 sano ku dhow. Sirta noo sheeg.
Adeer, ninka maaragtay hadduu reero sportisa yahay, da'du waa number. Maadaama waddan barakaysanaa nimidna, da'da waa qarinaaba.
Marka adiga hadda tashuush ha igu furin da'deyda. Tashuush adiga maaragtay qarax joog. Adiga fuusta ii riixa galabta. Ninkaa six pack galo wuxuu ku leeyahay, adeer, 60 sano waa gaar. Dagaal sokeeyaa bilowday goor.
Sababta aan ku dhaha waxay tahay, marka podcastiga qofka si fiican u dhegeysta, dhalashadaadii xilliga aad sheegayso iyo markii laisku dhudhufsado aagaasaa loo dhawaanaya.
Adeer, aniga horta number one waxaan cunaa cunto caafimaad qaba, waa jimicsadaa, wax xaaraana ma cuno, stress waa iska ilaaliyaa. Habeenkii waxaan seexdaa 8da habeennimo, 5na waa soo toosaa. Qalbigaygana mar kasta waa nadiif. That's why aan ugu ekahay 25, 30, 40 aan maaragtay.
Sirta waa taas.
Da'deeda lama qiyaasi karo, laakiin alxamdulilah, anigu inaan ku idhaha ma raba, Ilaahay besa iga weyn, laakiin da'deedu ma yara.
Ma yara.
Ah.
Sax waa.
Ah, marka
Sirtu waa intaas waa leedahay.
Ma anyway, da waa number.
Age is a number, yeah.
Yeah.
Haddaan wax kaa weydiiyo, aalamiito sports, maadaama reer sports aad tahay, push up ilaa meeqaa dhigi kartaa?
Xaqiiqda haddaan kuu sheego, horta subax kasta salaada markaan tukado waxaan sameeyaa 140, 150, 160 push up keliya.
150, boqol iyo
150, ha, 150, laakiin ma inaan isku mar sameeyo.
Inaad Daqiiqadaha mise
Laakiin 50 iyo 50 iyo 50 iyo 40 aan u dhexaysiiyaa, hal hal daqiiqa u dhexaysiiyaa. Markaa kadib aan quraacdeeda cunaa. Quraacdana waxaan cunaa waxyaalaha organic-ga Soomaaliya. Matalan subaxdii waxaan miirtaa ukunta Soomaaliya oo duurka la iga keeno. Wiiggii 100 xabaa cunaa. Subaxdii 10 xabaan biyaheeda cad miirtaa, lowskan ku shiitaa iyo qaraha. Galabtiina sidoo kale markaan gym-ka ka imaado, shanta waqtina gym-kayga aadaa. Alxamdu, ha, shanta waqti, shanta wiiggii shan biraan ka aadaa gym-kayga, alxamdulilah. Stress-gan aada u neceba yah.
Maasha Allah, maasha Allah.
Marka
Sir qurux badan aa maanta aa banaanka noo keentaa dhihi karaa. Odayaasha ma aragtay inay kugu daydaan aan jecelnahay, sababtoo ah waxaa u tahay tusaale nin 150 push up dhahaayo subaxdii, shan waqtina isbuucii ka aadaya gym. Wallaahi howl yar ma ahan, laakiin la qabsi yarto.
Odayaasha Soomaaliyeed waxaa dilay waa laba mid. Waa midda koowaade, oday kastaa isagoo aalamiitay inuu afar naagood guursaday.
Balooda ka reeb.
Waa dilaaga qarsoon.
Sax waay, sax waay.
Iyo cunto caafimaad aan ahayn inuu cuno. Midda saddexaadna ma jimicsado.
Ma jimicsano.
Marka long life maba qaadanayaan odayaashu, way ku daayeen mar dhow.
Mar dhow waa ku raggana la sii noolaa karo, la sii joogi karo adigoo kale.
Ilahay idankiisa.
Insha Allah.
Waxaa noo ballana meeshaan inaan ku kulanno dhallinyarada. Waxaan jeclaa lahaa inaan waxyaalo badan kala taliyo, sida business loo sameeyo, sida la isku garab istaago iyo sidii Soomaalida dhallinyarada waddankan iskale ay u midoobi lahaayeen. Midnimo, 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 sinaan, sinaan, sinaan iyo cadaalad. Saddexdaas haddaan helno, horumaraan gaarnay. Kafeeda markaan fadhinoo kale yaana ka sheekaysanin see dibadda u aadnaa iyo Yurub ugu tahriibnaa, yaana ka sheekaysanin madaxweynaha muxuu yidhi, dowladdu maxay tidhi. Aan ka sheekaysta sidii waddankana u hana lahaydeen, u miday lahaydeen, waddanka hoggaankiisa u qabsan lahaydeen. Really, waddankan dadka iskale waa dhallinyarada Soomaaliyeed. Hurdada ka kaca, midooba. Saddex haddaa ku heshiisaan: cadaalad, midnimo iyo horumar.
Horta waxaa joogaa Banaadir, luuqa Makiyaatiga. Galabta meeshaan horta fadhigeyga waaye, meesha aa fadhiisano galabta markaa firaaqada leeyahay. Bahalkan waa isoo qabtaa, ma fahmino. Waxyaabaha aan ku jeclahayn waxaa waaye makiyaatiga madaxaada faxa noqonaa waa bun. Makiyaati aa u aqaanaa ani dalka dibadiisa maraa tagaa cabi jiray, meesha ayaan kusoo bartay. Service fiican ay meeshaan leedahay dhab ahaantii, horta waa ka helaani. Waxyaabaha aan ku jeclahay waxaa waaye adeegaada. Waxaa lagu raacinaa xalwo iyo buskud, sidoo kale daango iyo caafi. Makiyaatiga waa kanaa. Makiyaatiga wuxuu ka samaysan yahay waa bun iyo caano, ma fahmino. Ani dadka waxaa waaye sokorta jeclaahay, sokortaa ku samaystaa. Najiib, hal mar soo dhawow. Makiyaatiga saan u samaysan yahay waa caano hoos fadhiyo iyo kor oo bunki ah. Waa isku walaaqaynaa. No way, aniga kaas ani waxaa jeclahay midka oo.
Oo maxaa la dhahaa oo xoorta leh, xoorta leh, xooruu leeyahay. Markaa walaaqay wuxuu isku bedelay cadeys cadeys camal. Bismillah, waa dhadhaminaynaa, waa dhadhaminaynaa. Bismillah. Wallaahi lama sheekeyn karo. Kaali imaaw oo baraawey. Sidoo kale meeshan waxaa inoo yaalo waa daango, daanga ay taalo. Sidoo kale meeshan waxaa yaalo xalwo iyo buskud. Bismillah. Fooxa sidoo kale waa kan. Sidoo kale meeshan waxaa inoo yaalo foox. Waa is uuminana ani waxay soo qabtaba kafeega iyo ma ahan kii waxaa waaye, maxaa la lahaa, bahalkan mar haddaa baratid ma degi kartid. Madax hadduu ka xanuuno wuu kusoo qabanaa, galabti waa imaanaya, ma fahanti ya? Sababtaasaa ku jeclahay. Hal mar maanta maalin un imaw oo baraawey meeshaan. Meeshaan waxay ku taalaa isbitaalka Shaafi kasoo horjeedkiisa. Hal mar kor kaamirada ugu qabo, luuqaasay ku taalaa. Shaafiyaa kasoo leexanay, waaba arkay meel dad fadhiyaan, fahmino. Sidoo kale waxaa ku yaal meesha Balbeeriga Royal Palace hoostiisa le waay. Kaalaya oo ila baraaweeya meeshan, waa ka heli doontaan. Saaxiib yaal, dad miisaanka culusa meeshaan soo fadhiistay. Ayaga iskiin bara. Horta ninkan waa taqaaniin aan umaleynaya. NJ, soo dhow saaxiib.
Macalin Shama, waa dhowaa saaxiib. Luuqa isku aragnana waa ujeedaa, luuq nin weyn waay.
Luuq nin weyn waay.
Haa. Luuqan waxaa waaye waa meelaha keliya oo magaalada favorite-keyga inaan fadhiista aa jeclaa si saxda, ma fahanti. Bunkan meelo badan waa tagay, meelaa inta ahayn bunkan bunka shidan ilaa hadda waa laa, ma fahanti. Bunka waxaa dheer waxyaabo badan sida caadada ah. Haa, waxyaabahan kale, xalwada iyo daangada iyo waxaas dhan waxaa kasii daran, laakiin unsi maa la baalkan magaciisa foox. Fooxaana soo jiita waani. Haa, ku shub saaxiib, ku shub gacanta waxaa ku haya. Haa, aniga fooxaan leeb iga gadan, fooxaan dartiisa intuu imaada, ma fahanti. So marka jawiga
Waxaan macnaha alaab waxaa jirta midda jimcaha eh.
Midda galbaha waa galbihii, waa tan tii galbaha, tii habeenka maan, ma fahanti. Marka saaxiib, luuqana noo shidan waa kaasaa macalin.
Horta galab wanaagsan. Fadhiga maanta aad uu shidan yahay. Hal mar waxaan rabi lahaa bal foox inay ugu shubtaan. Foox galab oo dhahay macalinka, fanaankeenna wuxuu dhahay foox ma iishidido. Waa fahmaysiin aan leeyahay. Haa, galabta waa inoo fadhisaa kule. Galabta waa inoo fadhisaa saa ujeediin. Meeshaan xalwadeena iyo kafee baantuugeena iyo caafigeena iyo daangadii intaba way yaalaan. Kulankan aad uu qurux badan yahay. Kulamo kale oo kuwan kasii qurux badan waa rajaynaynaa. Boos ay maxaa leedahay dhankaaga?
Aniga wallahi horta waa ujeedin.
Tiimkan kale oo makrofoonka diidan hal mar igu aadino.
Weesa weesa. Haa, horta ani foox saaxiibadii mar walba sida baraafuunka camal iskugu carfi lahaa, isku carfi lahaa, macnaha waxbaa ku dhex jira saaxiib waxaan.
May midda kale aan ku darsanayana waxay tahay akhyaar badan oo aqaano asxaabteyda haddii meeshaan la keeno intaas seexanayna ay dhihi lahaayeen ba meela aadayna ma lahan camal, ma fahanti jawigan.
Horta waxaa aad u xasuustaa makiyaati ugu horreey aa cabo in adi meel maaragtay laga cabo ay geysay aa xasuustaa, saasaanu ku bartay. Ma fahanti?
Makiyaata aad u jecelnaa, long time isticmaaluna haddana.
Wallahi horta been maahan.
Horta reer Xamarka badanaa makiyaata ma fahansano. Makiyaata horta wax saasa maka samaysna, bun iyo caano waaye. Bunkani Xamar aad ma looga cabo, waxay kafeega oo originaalka iyo waxaas ayaga isticmaalaan, ma fahanta? Haa, waxaas oo marka waxaas bunkaa ka sharaf badan oo ka fiican, ma fahanta? Haddaa beritinna madaxuu niga galaabay, wax kale ma niga dhaadhacayo.
Yo, waxbaan soo xasuustee. Kafee makiyaataan ku soo xasuustay. Nin waxaa jiro oo aan saaxiibo nahay oo weligiis aan kafee dhadhamin, ma fahmaysiin?
Marka ninkaas waxaa dhihi lahaa, bal guryaha ka soo bax, dadka soo dhexgal, coffee shopyada imaaw, isku day marka dhalinyarada facaaga inaad la fadhiisato. Marka ninkaasna magaciisa ma sheegaya, kulli asaas yaqaan markuu muuqaalkan arko. Waxaan leeyahay marka shaahan badan iska dhaaf aa cabaysid. Waa kaa.
Sidoo kale saaxiib yaal, muuqaalkan aadka aad ku quruxda badan waa arki doontiin. Inuu jeedin xalu iyo buskud, ani alaabahana iska jeclaa.
Haa.
Hal mid oo muuqaalkan inaa kusoo gabagabeeyey arabo ka Cabdulaahi ahaan, maxaad igula tali lahayd?
Adeer, markasta dream lahow, labana ha kula socoto, inaad leedahay hami iyo inaad daacad tahay. Mar kastana isku day inaa maalin kasta hal jaran jaro kor u socoto. Haa, ha ka fakerin aqoon ma lihid, saan ma lihid, laakiin daacad haddaad tahay, aa is aaminsan tahayna, dayaxa waa tegi kartaa iyo aamintaas. Yes.
Aad iyo aad aa umahadsantahay.
Horta niyahow, wixii ani aan sheegi lahaa hore hore adinkaa u sheegeen. Marka niyahow, luuqan faa'iidooyinkiisa goonida oo leeyahay marka laga soo tago, waxaa noo dheer sida saxda ah adeerkan been ilaaha ma fahanti. So like ma maley kartid advice ku siinaya dhalinyaro ahaan iyo waxyaabaha uu ku sheegayo, you can't imagine, ma fahanti. Meelaha qaar, ganacsiyada qaar, ownerska macnaha inaa la kulant iska dhaafee, lagama yaabo in ayaga xataa imaadaan oo meesha iska leh. Laakiin luuqan waxaa dheer adeerka asaa kula joogo, waxyaabaha oo dhalinyaro ahaan talo iyo tusaale intaba asaa kugu filan. Wuxuu kuu sheegi karo kuu sheega, sometimesna asaab nala baashaalo sidaa haddaa ujeediin, ma fahanti. So marka idinkana insha Allah luuqan kusoo dhawaada, talooyin badan saa u heshiin sida anaga maalin walba u faa'iideysan. Thank you.
Alxamdulilah, horta galabta galab qurux badan oo barakeysan waaye. Teyda markaan ka hadlana si gaar horta maanta waxaan la joogaa ninka maalmihii ugu dambeeyay Soomaalida ay wada doonayso, Master Cusmaan, ama dad kale se u yaqaanaan Master Indhabuur, oo nin abtigay oo aad iskugu fiican ah. Kuley qof kaaweena tala laga doontaa lalahay. Waxyaalo fara badan oo shakhsiyan oo igula taliyaa jiro oo markaas aan shaashad aan ka soo muuqan. Si gaar ninkan laba qof oo saaxiibaan ahay. Koley Soomaalidu ama dadka dhan waxay u yaqaanaan bis labada qof isku da'aadil inay saaxiibo noqon karaan. Waxaa saaxiibo noqon karo laba qof oo isfahantay, qofka haweenaada ama ha yaraado. Wax badan aan ka faa'iiday, haddana waxaan rajaynaya wax fara badan inaan ka faa'iido. La kulankiisana aad aan ugu faraxsanahay maanta. Maalmihii ugu dambeeyey waxaa jira dad fara badan oo markaas asxaabteeda oo marka ninkaa TikTok ku arkay, bal waxay leeyihiin, bal ninkaan meel ma ku aragtay? Ana shakhsi ahaan bal maanta waa la fadhiyaa ninkii, mar walbana waa la joogaa. Wax kaloo markaas oo sharaf iyo ixtiraam ay ii tahay. Kulamadan kalena waa rajaynaa inaan la yeesho, waana soo dhaweynaa. Taladiisa iyo waanadiisana kuley inaan mar walba ku dhaqma isku dayaa. Maalin wanaagsan adeer, waa mahadsan tahay.
Sida shalay sida quruxda badan horta ani waxaa i qancisay ballanta. Dad waxaa jiro haye inta ku dhahaan wax laakiin aan ka soo bixi karin. Adeer Cusmaan markaa wacay galabta aa dhahay gym asoo ka imaaday shalay aa ballannay. Alahaas wuxuu uu iguma ixtiraamka ii muujinayo wiilkan yarkaa waqtigaada siin xitaa ma jirto. Isla markoona soo gaaray, aad iyo aad aan midaas noogu mahad celinaynaa. Waa wax keliya aan ku fikiraya. Aad iyo aad aa u mahadsantahay adeer Cusmaan.
Thank you, adeer macallin.
Thank you.